Billah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaanba marti sharafta qiimaha badan ee isugu timi madashan lagu soo dhoweynayo boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, dhammaantiinba magac kasta iyo milgo kasta iyo maamuus kasta oo qof kastaa leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay la tahay waqtigu waa iska gabaabsi, aniguna ma doonayo inaan badiyo, madashuna waa madan dhaqan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa beeshan Garxajis ee boqorka soo dhoweysay ee macsuumadda ballaadhan ee qiimaha badan inoo samaysay. Iyagana aad iyo aad ayaa lagu mahadnaqaya. Waxaan is leeyahay, anigu siyaasi baan oo wixii siyaasi odhan lahaa, siduu Cakusa sheegay, dee Duur iyo Cabdallah dhameeyo, waxba kama hadhin. Waxay la tahay Somaliland maanta wax kale uma baahna, cadaalad bay u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho. Waxay kaloo u baahan tahay Somaliland inay doorato marxaladda ay ku jirto ciddii ka saari lahayd. Inta aynu u baahannahay waa intaa weeye, wax kale maanta uma baahin. Wixii dhacay raggii iga horreeyay ee saaxiibada ee siyaasiyiintaabaa ka sheekeeyey. Boqorkuna ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga, warku wuu hayaa. Somaliland cadaalad baa looga baahan yahay. Haddaan cadaalad la helinna, Somaliland ma jirayso. Maantana marxalad adag ayaynu ka sugannahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu baaqigeenna ka badbaadiyo, inoo badbaadiyo. Waxay la tahay qoladan Garxajise aada u qaylisana, waxaan hadalkooda ku soo koobayaa: war Somaliland ama cadaalad bay helaysaa ama cadaalad darradun baad ka mid noqonaysaane, waxba idinna qaylada yareeya. Waxay la tahay furaha jannada ee laga hadlayna, Ilaahay baa horta jannada bixiya, sidii loo sheegay. Furaha jannada Ilaahay waa waxyaala u gaarkee Ilaahay uu og yahay. Laakiin waxaan u malanayaa boqorku wuxuu u jeedaa uun furihii siyaasadda ama isbeddelka reerka aan boqorka u haybaa haya, isagaana laga dhur sugayaa, saasaan u fahmay. Taana waxaan leeyahay, furuhu maanta qasnadaha marka lacagta lagu rito, waxaa jira inamo farsamo xumo, markay seedaan qasnada lacagta ka soo saara ayay furaha ku jebiyaan. Muddo dheer bay qaadataa sida furo loogu helo qasnadaasi. Waxaan leeyahay boqorow, maanta furaha aad bixinayso waa inaanu noqon mid qasnad ay ku jabayso la geliyo, waa inaanu noqon, waa inuu noqdo qasnadii saxda ahayd kii gelaya, waa inuu noqdo weeye. Maanta Somaliland cadaalad bay u baahan tahay. Somaliland way kala tagtay, waa la colloobay, waa la isnacay. Somaliland intii badnayd way goodo, way maqan tahay. Siduu Duur sheegay, afxumo iyo hadal xumo iyo waxaan dhaqankeennaba ahayn ayaa Somaliland kala maqan tahay, wax ka cabayaan aanan jirin. Waxaan leeyahay nabadgelyada hal adkeeyo, nabadgelyadan aan ka wada shaqayno, danteennoo dhan baana ku jirta meel kastoo aynu joogno. Wixii xumaanana aynu dhinac ka soo wada jeedno, wixii wanaagana aynu taageerno. Cadaaladuna waa lagama maarmaan weeye. Waa in cadaalad la helo, waa in cadaaladda la sugo, waa in right person, qofkii ku habboonaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo ummaddan baaqiga isku soo celiyo, waa in la helo, la doorto weeye. Labac labac looma baahna maanta. Aad iyo aad baan mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad beeshan aad iyo aad ayaan u salaamayaa qabatay macsuumaddan. Boqorkana waa soo dhowaynayaa. Waxay la tahay boqorkuna nin ay ka khaldanto maaha, nin oola waxba hadalkaa ku celcelin kama qaldanto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dad aad u tiro.